Barnaamijkan oo ahay barnaamij ay isxilqaameen maamulka iyo ganacsatadan wax weyn ka qabtay. Saddexdii maalin oo lasoo dhaafay waxaan ku qaadnay wax ka badan 50 biyaajo. Sida badan waxa shaqada qabanayna habeenkii, maadaama gaadiid fara badan oo maalintii socdo. In maalin walba inta dhaamina haddana roob da'o lafteedu waxay nagu noqotay culays kale. Intii biyo wasaqa meesha aali lahaayeen oo jidka xirraa lahaayeen, waxaan go'aansannay in biyihii da'aba aan ka qaadno, annagoo og in maamulka gobolka Banaadir oo qorshaynayo in halkan dib u dhis lagu sameeyo. Annagana ka deegaan ahaan waxaan ballan qaadnay intii maaragtay uu ka dhismo inaan annagana ku dadaalno si uunan u istaagin isku socodka gaadiidka ee waddadan Fagax. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Si gaara waxaan uga mahad celiyaa Nuur Cali iyo Sheekh Bashiir oo iyo waxaa waaye oo garab weynna siiyey xilli ay adag tahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin inta ka qayb qaadatay, waana ku dadaalaynaa haddii Ilaah yidhaaho in waddadaani ay saan sii ahaanin. Qorshaheedii dhismahana maamulka gobolka Banaadir gacantuu ku hayaa, waxayna ka mid tahay meelaha ugu horreysa magaaladan ka dhismi doono. Intii laga dhisaayane annaga ka degma ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaalno nadaafadeeda iyo inan jidkaana oona u xirmin roob da'ay, ayadoo lagu jiro xilli roobaadka wakhtiga ugu horreeyey. Nimcada Ilaahay waa ku mahadinaynaa, waana u baahannahay, waana maaragtay hadduu jidka naga xirmana waa iska qaadaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.